Anagu urku baallaanahay dadka waxaan akrinaa, anagu dadka warkooda miyaa akrinaa? Madaxweynuhu markaan arkaynay niyad wanaag fiican buu la yimid, ma fahamte? Nin tala raadinaya oo tala in loo jeediyo u baahan oo una okoboon una diyaara buu aniga ila ahaa.
Dhowaan waxaa Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shir muddo 2 maalin socday, islamarkaana u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasoo isugu jira madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal hore, guddoomiyaal baarlamaan iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale, kuwaas oo intii Muqdisho shirka uu ka socday falanqayn dheer iyo doodo adag ka yeeshay qodobadii ka soo baxay shirkii golaha tashiga qaran, kaasi Muqdisho lagu soo gabagabeeyey 27-kii bishii May ee sanadkani. Waxaana shirkan oo muddo 2 maalin socda ugu dambeyn laga soo saaray war murtiyeed, kaasoo hadalhayn badan ka dhaliyey baraha bulshada, islamarkaana dadku siyaabo kala duwan u fasirteen, maadaama shirkaasi ay ka soo baxeen qodobadii aan laga filayay kuwa aan ahayn. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland ahna ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo waraysi gaar ah siiyey TV-ga SMS ayaa wuxuu sheegay in 2 maalin shirka u socday ay dood dheer ay ka yeesheen qodobada qaar ay walaac ay ka muujiyeen siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaana dhinacyadu ay isku afgarteen. Sidoo kale wuxuu sheegay in mar waliba loo baahan yahay in maamul goboleed dalka ay qayb ka noqdaan go'aanada laga gaarayo masiirka dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan dalka. Sidoo kale waxa uu sheegay in taladu mar waliba ay dhexda taalo oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhoweeyey go'aanada qaar iyo talooyinka ay soo jeedinayay saamilada siyaasadda. Sidoo kale waxa uu ka hadlay hadalhayn maalmin lasoo dhaafa taagnay, taasoo la xidhiirta in la dhisi doono gole marjaca, taasoo loo laaban doono haddii la isqabto amba dhinacyadu ay isku qabtaan arrimaha siyaasadda.
Ma aaminsana inuu saas ay noqonayso. Haddii saas ku adkaysanaya de noomana yeereenba, lama tashadeenba, ma ogtahay? Marka calaa kulli xaal, sideedaba ma ogtahay, qofku haddii aan iska assume garayno in xumaanta un keli ah ya waxa negativeka haddii qalbigayga mar walba ka guuxayso, dee dhibta Soomaaliya taalayba ka mid tahayba, ma fahamte? Soomaalida waxay tirahdaa "Muslimna run sheeg, muslimna run uga qaado", ma fahamte? Madaxweynaha hadduu muslim yahayna run buu sheegay, hadday idinku muslimiintiina run qaata, ma fahamte? Aan kuu sheeg walaalo, marka annaga naguma oranin waxaygaan wadanayaa iyo waxaa qofka hadee waa sheeko kale wey. Anugu kama warqabo inay jirto arrintaas, laakiin anagu meeshaas dood fiican baa ka dhacday. Odayaal weyn baa isu yimid, madaxweyneyaal bay ahaayeen, ra'iisul wasaare bay ahaadeen, odayaal kaloo qiimalaha ku jiray meesha. Maaha wax oo moogtahay waxaan suuqa taallo oo moogtahay social mediaha ciyaaladu qorqorayaan. De waxaas moogtahay annagana drive gareen, masaxda naga wasakheeyaan maaha.
Waayahay, laakiin maamul goboleedyada aada aragtay wax la soo saaray madaxweynaha ee go'aamada la gaaray, tala soo jeedinta noocan oo kale ah ma u malaynaysaa inay aqbali karaan? Waayo waxaa ku jira waxa meesha ka dhacay, waxaa ku jira in 2 sano.
Fiiri walaal, horta fiiri, waxa waa dood, dooduna inay socoto weeye, ma fahamte? Dowlad goboleedyada laftigooda shir dambe yeelan doonaan saan isleeyahay. Shirka in lagu celiyo weeye talooyinka yagii, ayaga dib in loogu bandhigo weeye, ma fahamte? Ayaga laftigooda waxaa laga yaabaa haddee sidaada ma ogtahay wax meel ku kirkiran hadday jirto oo qola iska samaysanayso, dee dowladnimada Soomaaliyeed maba shaqaynaysaba, saa kuma shaqaynaysaba. Marka taa iyagay u taallaa fikirkooda. Anigu ma garanayo waxay ku fikri doonaan, waxay samayn doonaan, hadda anigu ma saadaalin karo, kama warqabi karo. Laakiin annaga halkaa niyad wanaag baan la nimid, madaxweynuhuna fikrad niyad wanaag buu la yimid, waa la isu yimid, waa la wada hadlay, dood dheer baa dhacday. Maaha wax oo maaragtay sahlan ma ahayn. Doodda labada beri socotay dood adag bay ahayd, fiicanna, laakiin positive aniga say ila tahay. Marka aan rajayno wax fiican, dhegeyso, aan rajayno wax fiican inay soo baxaan. Dadka Soomaaliyeedna yaa rajada mar walba laga foolxumayni, ma fahamte? Marka aan rajayno wax fiican ka soo baxaan, aan rajayno in fikir fiican laisla qaato.
Waayahay, kulamada gaargaarka ahood yeelanaysaan oo madaxweynuhu ka maqan yahay, oo ama guriga Sheekh Shariif inaad ku yeelataan ay noqoto ama aada isu timaadaan, maxay yihiin?
Dadkan dad saaxiiba ah oo soo wada shaqaynaya weeye. Guryaha ku kulmaysa, maxaa loo kulmi waayey? Yaa yiri yaa la kulmi? Ma police state ba, ma ogtahay? Ya xisbi hantidada kacaanka Soomaaliyeed lama kulmi karo. Fiiri, waa la kulmayaa, waa lasu imaanayaa, ma fahamtay? Group baa isu imaanaya, laba laba la isugu imaanaya, saddex saddex la isugu imaanaya, shan shan baa la isugu imaanaya, wax diidayaana ma jiraan. Marka saaxiibaanahay, waa tashanaynaa, ma fahamtay? Marka taas micnaheeduna ma aha waxaa la yidhahda, ma ogtahay, inaan conspiracy ku jirno oo ya gol mugdi ah Wax ku falkinayno oo dhibaato maaganahay.
Ma jirtaa golo marjica ama golo inaad yeelanaysaan siyaasiyiintiini la kulantay oo madaxdii hore ah waddanka?
Waxaas waa laga wada hadal waxaas, ma fahamta? Siyaasiyiinta ka hadlaysa ood leedahay madaxdii hore dalku in badanoo ka mid isku fikrad maba ahaba. Marka gole marjaco ay wada suubsadeen hadda ma jiro, laakiin sar rag odayaalahoo oo wada hadla oo arrimaha ka sheekaysta Soomaaliya sida saxda ahaydba dee ila dalku dalkayga waana khuseeyaaye waa ay jiraan, laakiin hadda marjac ka dhexeeyo inta la shiray go'aan lagu gaaray ma uu jiro.
Ma la wada qanacsan yahay marka talooyinkii madaxweynaha loo jeediyey iyo jawaab iyo waxa ma qaarkii?
Waqtigaadan u daynaynaa. Shirku shalay soo dhamaaday mise daraad bay ahayd? Daraad buu soo dhamla buu socday.
Weli saluugaa laba ragga qaarkood ku jiraa la yidhi, adigu waa ku fahmay, laakiin siyaasiyiinta kale maxaad ka dareemaysa?
Wallahi anigu wax xumaana iyo wax iyo niyad xumaa anigu aan arkay ma jirto. Wax warkaas meeshaad ka akhridaan soo odayaasha ma la kulantay adigu? Odayaasha kale ma la kulantay? Ma wareysatay?
Qaarkood waan aragnay.
Haddaa wareysatay, marka anagu haddee niyad xumana maana arkinin, shidana maanaan arkinin. Meelshaasna qof walba wuxuu qabay oo calooshiisa ku jiray iyo wixii fikrad ay la ahayd waa uu dhiibtay. Qof wax isagoo hadde qof maxay caloolxumo ugu jiraysaa? Wuxuu rabay waaba sheegay. Hadduu sheegay wuxuu rabay, hala sugo jawaabta soo laabata, waa ka.
Waayahay, ugu dambeyntii qodobkan waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo, markaad eegto dowladdii hore madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dhaqankii iyo arrimihii macnaha, iyo markaad aragto qaabka hadda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh uu u shaqeynayo, maxaa farqiga oo udhexeeya isleedahay?
Anigu hadda arrintaas moogtahay waa waxaan ka hadda ka hadli karo ma fahamta? No comment, waxaa kama jawaabade, ma ogtahay? Waxaas waa sheeko kale.
Si kastaba ahaatee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay tani markii uu la wareegay xafiiska wuxuu isugu yeeray saamilida siyaasadda, gaar ahaan siyaasiyiinta jilibweynta, wuxuuna kala hadlay xaaladda guud ee dalka. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu sheegay in mar waliba uu soo dhoweynayo dadka wada talooyinka, islamarkaana ku soo biirinaya dowladdiisa. Wuxuuna sidoo kale xusay mar waliba inay shirarku ay sii socon doonaan oo aysan halkaa kaliya ay ku ekaan doonin.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.